Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay xidhiidhka Maraykanka ee Somaliland iyo Eritrea, iyadoo sheegtay in Maraykanku uu kordhinayo dadaaladiisa diblomaasiyadeed ee ku aadan gobolka Geeska Afrika, isagoo si gaara diiradda u saaraya Somaliland iyo Eritrea. Warbixintan oo uu daabacay Maxadka Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Washington ay doonayso inay Eritrea dib ugu furto jidka wadahadalka diblomaasiyadeed, xilli ay sii kordhayaan weerarrada lagu hayo maraakiibta Badda Cas iyo khataraha ka jira marinbiyoodka Baabulmandab. Dadaaladan ayaa soo baxay kadib kulamo uu magaalada Qaahira kula yeeshay wasiirrada arrimaha dibadda ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea la taliyaha sare ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika. Maxadku waxa uu ku dooday in wadahadalka iyo suurtagalnimada fududaynta cunaqabataynta Eritrea aanay keligeed waxba ka beddeli karin dabeecadda iyo siyaasadda Asmara ee gobolka. Sida warbixintu sheegtay, Eritrea waxay adeegsataa siyaasad loo yaqaano Tisimdo, oo ah erey Tigrey ah, taas oo ku salaysan inay xidhiidho la samaysato dawlado, kooxo siyaasadeed iyo dhinacyo hubaysan oo ku kala sugan Itoobiya, Suudaan iyo Somaliland, si ay u ilaaliso saamaynteeda gobolka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhanka Itoobiya, warbixintu waxay Eritrea ku eedaysay inay xidhiidho la leedahay dhinacyo ka tirsan Faano iyo qaybo ka mid ah TPLF, taas oo caqabad ku noqon karta hirgelinta heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii Tigrayga ee kal hore. Eritrea ayaa sidoo kale lagu sheegay inay taageero siyaasadeed iyo mid sahayba siiso ciidamada SAF ee Suudaan, arrintaas oo la sheegay inay sii adkayn karto dadaallada nabadeed ee dalkaasi. Dhinaca kale, warbixinta Maxadka IFA waxa uu isdultaagay arrimaha Somaliland. Waxa uu sheegay in Eritrea ay muddo dheer shaki ka qabtay dadaallada Somaliland ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalamiya. Warbixintu waxa ay sheegtay in heshiiskiis afgaradka Somaliland iyo Itoobiya uu kordhiyey walaaca Eritrea, gaar ahaan suurtagalnimada in Itoobiya ay Somaliland ka hesho marinbadeed joogto ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in marinbadeed ay Itoobiya ka hesha Somaliland ay kordhin karto saamaynta dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee Addis Ababa ay ku yeelan karto Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxay sidoo kale Itoobiya siin kartaa waddo ganacsi oo aan ku xidhnayn Jabuuti, islamarkaana wax ka beddeli karta isku dheelitirka awoodda gobolka. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiijiya oo u dhow marinbadeedka Baabulmandab, oo ah marin muhiim u ah maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Sidaa darteed, xidhiidh kasta oo cusub oo Somaliland ay la yeelato Itoobiya, Israa'iil ama dawlado kale waxa uu saamayn ku yeelanayaa ammaanka iyo siyaasadda Badda Cas, ayaa lagu yidhi warbixinta. IFA waxa ay sheegtay in Somaliland ay hadda qayb ka noqotay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya, Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Somaliland lafteedu waxay heshiisyadan iyo xidhiidhadan cusub u aragtaa fursad ay ku xoojin karto raadinta aqoonsiga iyo kobcinta dhaqaalaheeda, ayaa mar kale lagu yidhi warbixinta. Gebagabadii, Maxadka IFA waxa uu sheegay in xidhiidhka Maraykanka iyo Eritrea uu faa'iido u yeelan karo ammaanka Badda Cas, balse Washington looga baahan yahay inay wadahadalka ku xidho isbeddello muuqda oo la xaqiijin karo, arrintaasi oo muujinaysa walaaca Itoobiya ay ka qabto xidhiidhka Maraykanka iyo Eritrea. Sakariya Xanaftire, Telefishinka SAAB.